Inamada dul jooga ee wadaa kala daryeel roon, kala wacan madaalaha dhiqiyo kii dayacayaa, ninka dulinka meeshiile iyo daallinka ilaasha, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaa. Madaxdana middaad doorataa kala daryeel roon, danta shacabka wiil garanayoo horumar doonaya, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaa.
Caleemasaarka Maxamed Aw Cali oo ku magac dheer Xariir, ahaana caaqil laga yaqaanno gudaha Soomaaliya, waa runtiisaa weeye. Maxaa yeelay markii colaaduhu jireen wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ninkii la shaqaynayey ee weliba guddoomiyaha u ahaa ee madal walba joogay nabadayntii. Haddeerna xilkii uunbaa shaabaddii loogu dhuftay. Annana waa bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa, anigoo ku hadlaya magaca Shirsoore.
Caleemasaarka Caaqil Maxamed Aw Cali Barre oo inoo qabsoontay maanta. Maxamed Aw Cali Barre waxaannu maanta haddaannu beesha Khaalid Habarwaan nahay oo degta gobolka Sool, Cayn iyo gobolka Doollo, waxaannu u doorannay inuu yahay caaqilka beesha Khaalid Habarwaa oo ah caaqil matala dadka saddexdaa gobol dega ayaannu u doorannay. Waxaannu u doorannay caaqil Dhulbahante, caaqil Soomaaliyeed. Maxamed Aw Cali Barre ma aha maanta nin taariikhdiisa laga sheekaynayo, waa oday samakatalis oo in badan noo soo shaqaynayey.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu yahay caaqil ka dhisan dhammaan inta Soomaali degto, oo ay ka mid tahay oo ugu horrayso degmada Dannood, santarka Qararro, gobolka Doollo, dowladdeegaanka Soomaalida inuu yahay iyo Soomaaliyaba reerku waa degaa inuu yahay caaqil inuu yahay reerku meel kastoo uu dego.
Caaqilku waxaa doortay beesha, waxaa la soo baxday beesha, iyada oo aad iyo aad iyo aad muddo dheer dadkii soo maamuli jiray, odaynimo ku maamuli jiray, caaqilnimo ku maamuli jiray, wakhtigu isbeddeley, jiilkan aynan helin cid ay dooratay oo sidii ay u dooratay ugu shaqaysay aynan helin. Beeshu iska soo xushay inaynan waddadii hore qaadin, shaqeeyaan, dadka u shaqeeyaan.
Iyo rugcadaaga soo shaqayn jiray ee odayga oday beeleedka Maxamed Aw Cali oo ku magac dheer